Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV, idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland dhacdadii ka dhacday Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegaya in kulanka madaxda looga hadlay dhacdadii Isniinta lasoo dhaafay is-hortaag loogu sameeyey gudoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Cali oo ay dooneysay inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciida wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay qadka teleefoonka kula xiriireen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kala hadleen wixii dhacay iyo xalinta xiisada ka dhalatay is-hor istaagii sababay iskahor imaadkii dhexmaray labada ciidan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo bini-aadanimada ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya iyo Kenya. Ergeyga gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini-aadanimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay danjiraha Hindiya u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Doctor Fernando Paul. Ergeyga iyo danjiraha ayaa qaatay wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Soomaaliya iyo Indiya, sidii mar labaad ay Hindiya xiriir maalgashi u sameyn lahayd Soomaaliya. Ergeyga oo si gaar ah diiradda u saaray arrimaha abaaraha ayaa xusay kaalinta cunayarida adduunka ka jirta iyo sicir bararka ku leeyihiin abaaraha, isagoona arrintaa ka duulaya waxa uu kala hadlay in dowladda Hindiya ku gacansiiso Soomaaliya dhimista qiimaha raashinka Soomaaliya kasoo dhoofsato Hindiya, gaar ahaan bariiska iyo sokorta. Dhanka kale, danjiraha u fadhiya Soomaaliya iyo Kenya Hindiya ayaa u ballanqaaday inuu garab istaagi doono xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya iyo qayldhaan oo u diro beesha caalamka. Wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa maanta si toos ah ugu furmay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ugu bilowday wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici ayaa furay shirka, iyadoo la guda galay ajandayaasha laga doodaya oo ay si wada jir ah usoo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Inta kadib waxaa dhinac walba uu soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhagaysanayeen madaxweynaha xukuumadda, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Nigeria ayaa usoo magacday taliyo cusub ciidanka ka jooga Soomaaliya. Ciidanka booliska Nigeria ee qeybta ka ah howlgallada Midowda Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa bedelay taliyahoodii iyagoo soo yeeshay taliyo cusub. Taliyaha loosoo magacaabay ciidanka booliska Nigeria ee ku sugan Soomaaliya, Maxamuud Ibraahim, ayaa la wareegay xilka taliyaha qeybta xili kadib munaasabad xilwareejin ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska Agostina Kila ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee xilka ka degay iyo kooxdiisi sidii sharaf, xirfad iyo geesinimo lahayd ay ugu adeegeen shacabka si ay u horumariyaan waajibaadkooda ATMIS. Caqabado ayaan ku soo marnay Jowhar iyo Beledweyne, balse waan ka gudubnay. Waad ku mahadsan tihiin adeega loo qabtay dadka Soomaaliyeed. Markaan dalkeena ku laabanno ayaan la wadaagi doonaa khibradda, ayuu yidhi Agostina Kaila. Daawade, weli waxaad daawanaysaan warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen TV-ga M24 TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa ka baxsay dalkiisa xilli ay socdaan banaanbaxyo aada u weyn. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya ayaa diyaarad militari ugu baxsaday dalkiisa iyadoo ay socdeen banaanbaxyo waaweyn oo lagu cabanayo xasarada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan.
Ninkani oo 73 jir ah ayaa gaaray caasimadda Maldives ee Male abaaro 3dii xilligani dalkaasi, sida ay xogta ku sheegtay BBC-da. Bixitaanka madaxweynaha ayaa soo afjaraya xukunka qoyska tobanaan sano gacanta ku hayay talada Sri Lanka. Wuxuu ku jiray dhuumaaleysi kadib markii dad badan ay Sabtidii xoogga ku galeen gurigiisa. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay inuu iscasilayo Arbacada 13-ka Julaayo oo maanta ah. Madaxweynaha oo ku noolaanaya xasaanadda intuu xilka hayo ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu dibadda ugu baxsado ka hor inta uusan talada banaynin, si uu ugu fogaado suurtagalnimada ah in ay xiraan maamulka cusub ee beddelaya xukunkiisa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray, halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo.